Saaxiibkii kaal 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 qash lagu sii leo hor wejig in iska hadlayo ma fiicno, soo ma fahmin?
Si fiican.
Nin saaxiibkay ta ballanaan galne, maxayna dhahaan dad makasi ballanka bax waa diinka bax. Oodka yar oo xaafadaha rab inaan ka cuno oo ay dhahda waan kuu yeera, saan kuu soo wacay telefoon igama, xitaa private number waan kugu soo wacay number hor telefonkii lihi ma qabanaysid.
Horta saaxiibow, waa iga raali noqo, maskooladaada waa arkay in badan inaad soo wacdana waa arkay.
Sax.
Anigana kugumaana soo celi. Halka dhiboo jiraa wuxuu ahay dadkii ii yimid iyo weli sidii aan u buuqsanaa. Horta ma aanan degin, dadkii ma aysan kala tegin, sidii loo joogaa xaafadda.
Dadki aroos ma ilaa hadda kula joog?
Arooska ilaa hadda joogo.
Bismillah.
Anigana waxaan dadkii oo meeshii dhooban oo sidii uu jooga dee waa dareemi kartaa.
Ha, ha.
Nin isku buuqsan oo ilaa waqtiga xal raadinaya ah.
Ha, intaa saaxiibkey waa kan meelahaas kaala shaqaynaa ilaa had marka.
Ilaa hadda marka arrintaas dhibkaasaa jirta, buuqaasaa jiray.
Buuqaa batay.
Jaanis aanan helin. Marka waan ku yeeri lahay, waxaas wax weyn maahan iyo nin saaxiibkaya tahay, waana kaa raaligelinaa.
Ma saaxiibkay Had waan qance Had waan qance.
Waan ku yeeraa. Dhibka jiro. Soo ma?
Oodka naftirkiis gooni igu yaalaa.
Codkacaaga adigoo ku Markii aad timaado ma ama xaaladan ay kala fududaato oo gurigu aan dego horta aan dego, aniga xitaa nasanba weli ma degin ba xitaa.
Maxaa lahay saaxiibkay?
Mararka qaar waa isweynaaba, maxay hato.
Markaa waa caadi, markaa iga raalli ahaw.
Ah, marka saasay jiraan niyo.
Markaa iga raalli ahaw. Sida kale reer iska waran.
Waxaan ku weydiinaya.
Waxaa weydiin rabtay? Ah, fir xag istaag, meelaan kaa arkaya hadhow manan duruq weli.
Sisimiya xoogaa.
Geedku duruq, geedku duruq. Ma saaxiibkii waay, waa meelahan buu isla joognahay. Igu turtur shilimo ma isiin horta, shilimo ii sheeg. Waa naxaa qof taajir uma wax i weydiistaa maanta, bismillah.
Waxaan ku weydiin rabaa, ma fahamtid?
Ha, iweydi, iweydi.
Tartiib ya tartiib, yaa la maqlin.
May, lama maqlayo.
Lama maqlayo, soo ma? Yow, dhib baa haysta. Haddii Aad garanaysid, waxaan doonayaa inaan xalkeeda ku weydiiyo.
Dhibaa ku haystaa? Dhib soo helkaad, soo helkaad. Dhib walbaba muxuu leeyahay wax loo qabto.
Dhibka jira wuxuu yahay
Ha.
ilaa arooskaiyo hadda inta ka dhexayso ma fiicniniyo.
Yaa ku dhibhay, xaaskaa mise?
Xagga sariirta.
Ha.
Qusnine dadku waa shakinayaan, wax kale moodayaane.
Ha, waa ii sheegi lahaa.
Haa niyo, arrintaasaa jirta, ma garan.
Ha.
Xariif haddaa tahay niyo ama arrintaasaa garanayso, xalkeeda keeniyo.
Ah, waa caadi waxaas, ma arag. Waxaas waa waxa dadka maxay dhadhaan makasi daawaa jirtaa, balaayaa jirtaa.
Oo wuxuu wax jiroo la garanaya waa miya?
Way jiraan haa, laakiin qashaan ku siina.
Haye.
Qash waay suwaan kuu qora.
Buuggadaa ku qorta waa la fahmaya.
May, xaanshiyaan kuu goyna.
Ama afka iga sheeg xitaa, afka iga sheeg, afka iga sheeg.
May, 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 way kaa dhumi.
Miya?
Ah, kow, qorofol.
Qorofo.
Qorofol kii shah lagu diray.
Ha, qorfaha.
Haa.
Si fiican. Qofa muxuu qabanaya kaas? Shaah maa la karinaya?
Sug adi, qorofol soo markaysid, sanjabiil, sanjabiil.
Hergeb ma yahay marka?
Adi dhigayso haddee, malab.
Kaas faa'iidada le kana la qaataa.
Haa, xabad camba oo qayriin ah, xabad camba oo qayriin ah.
Jisma iyo qasaysa.
Dhegeysadee, qorofol, sanjabiil, malab, Xabad camba oo qayriin ah, tan yar yar cambada qayriinta ah.
Malab. Qayriinka. Dhanaanta.
Soo ma fahmin? Haa, waa shiidi.
Hay, waa caba.
Habeenkii markii la gaaro, dalaq hal galaas ku dhufo.
Meeqa saac?
Waqtiga aada meesha aadi had bilaab caaw samee, waag muberi igu soo dhufo, adan dhahaa ku arkay, soo ma aho? Ha, waa isu soo wacaynaa marka.
Hay, diyaar, Warniyo waa Arrintaasi waan tijaabinaa caawa haddii shaqayso.
Waa iiga warsheegi. Anaa ku dhimanin.
Waa ku xusaan waa ku amaan.
Waa diyaar, ilaah wara qabto.
Waa iga xusaniyo, waa maasanta.
Hala dhimanina kusoo maash.
Haye haye.
Qurxee belo rishada quruxleyda. Qofka marka loo soo galo, marka waxaa la asalaamu calaykum, see tahe?
Qabow ahaan.
Saaxib, salaamu calaykum dheh.
Calaykum salaam. Sate.
Waa fiicana, maasha Allah.
Xaaladda?
Xalina kula seexda camal aa orod soo gashay, ii waran.
Saaxiib, xaaladaha adaga.
Inaan kusoo wacaabi rababa adaa iska imaata, ma fahanta? Saaxiibay, dukaanka fiiri keegta, keega midkaas labadaas already waa la dalbaday. Kaa wuu maqan yahay, kaa kaleeto maxaa la dhihi jiray, dad kaleetaa rabaa saddex malo. Haddana meesha laga dalbayaba jaamay noqotay, waxaas maya garas laa.
Kale su-aala ku weydiiyo, saaka marka imaaday maada joogintee, waa soo dahday?
Waxaa kusoo daaya bangigana saaxiiba, bangiga feel waaye. Lacag ani bangi la gelinayo waa nacay. Hadda kadib kaashkaaga aan kugu siiyo, bilis aad xareyso waxaaga, ceeb miya?
Ama waxa adhow adaa lagaala xisaabtama maho.
Maya, adi waa ila ogtahay, ilan habeenka markaa xisaabaha dejinayo waa ila joogtaa, mogta wax walba waa la socotaa.
Waxay ahaataba dhib ma lahan, wixii dhiman ma la dhamaystiri doonaa, anaa taas xalinayo, iyadoo waxyaalaha dhan aa soo iisoo wada dir kulligood, soo iisoo kom, maxaa la yirahdaa, kumbalatigo iisoo dir dukaanka ka dhiman, anaa qof u diraayo. Tan kale saaxiibe.
Maxaa jiro?
Maya, waqtiga laynoo ilaali le bis isku daynaa.
Maya.
Waqtiga.
Saaxiib, aniga already alse imaan jire. Mideeda kale gabadhana joogta waa iisii furta maaho, aniga meeshaasa kusoo daahimay, ma soo daahi lahaynba.
Hay, inta wax kale mayaa ka dhiman?
Wax badan aa dhidhiman, yaa isgaaro dukaanka dhan ujeed afaar faaruq say u yihiin, afar afar xabaad dhex taalo, afartan xaban. Haddana markii oo dadka waa taqaanaa soomaho, badanaa dhalashooyinka iyo xalfadaha dhiganaya badanaa keegta way soo dalbadaan.
Dhima lahan, dalabaad kalena waa ku wadaa.
Hadda kaas weynba waan diyaarinaba.
Dalabaad kalena waa kusoo gudbinaya, waxaa rajeyn doonaa inaad si qurux badan u qaabili doontid. Saaxiibe, iskuna day ayaantan magaaladan waa halis, waa ma fahmaysaan, ee adkaatay lacagtan iyo waxyaalahan aduu si uun samee, bangigana lacagtana gee, iskuna day.
Laakiin ha soo daahada iyo haydhihin dee, meeshaas feel waa adib baa la socotaa. Hadiiba maxaa la dhihi jiray toki tada kale saaxiib, maalmahan too much kuleela sii noqonaysaa, ma garanaya wax kugu dhaco. Barbaleen kale ma ku haystoon kaa saacideyn karaa?
May, anaa xalin doona problemka haysta, don't worry, waa mahadsantahay.
Dhankee waaye? Dhanka jacaylka miyaa?
Waxay ahaataba, wax kale si dhamaystir. Wuxuu dhan WhatsAppka igu soo dir, anaa kusoo wada diraya wax dhan, orderka oo dhan anaa kusoo gudbinaya dhow.
Haya haya. Allah saa usuga. Allah, Liibaan.
Ha, raalli ahaa, waa kugu soo daahay.
Ruma iila joogtaa mise anaa umaleynayo?
May.
See lagaaga soo fasax shaqada?
Shaqada.
Laakiin ninkaas nin adag waa, booskaaga dheedheeli wax ma qaadanaya.
Waxaase mataqaanaa jiro oo jirin aan isku rade, waa jiranahay, caloosha liga haya, waxaa dhakhtara u socdaa, adi jiro jiran isku sheegay adi.
Waxaas dhan samaysay.
Ilaa amarkiisa way soo fasaxay, sababta waxa u sameeya wax kasta.
Aan dartay wax noo soo samaysay.
Ha, wax kale maahan.
Horta Liibaano.
Waqti ha.
Iga raali noqo koo dheh.
Laakiin waqti alisii ogow.
Dhib ma laho, iga raali noqo. Sorry, maxaa ma soo raacin kii biki biki ama wax?
Maya.
Soo lugeysay?
Soo lugay.
Fiiri, horta iga raali noqo koo dheh.
Maxaa?
Maxaa la dhihi jiray, ani beenaa kuu sheegay.
Bente?
Ani mana xanuunsni, stressna ima haysto, mana oynayna xaloo dhan, jini waa kafiyooyahe.
Hay'adda habis hay'adda hadda shaqadeeda maxaa?
Maya dee.
Hadda shaqadeeda iga dayacan ka hor hadda fiiri Hadda inta yartaan kuu joogo waa shaqaysan lahaa, lacag fiican aan heli lahaa.
Liibano. Anaa ku siinaya, dhib ma laho.
Ha?
Anaa ku siinaya lacagta shaqaysanaysid. Fiiri Liibaan, ani waxaa rabay keli mataqaanaa in aa wada sheekeysano, si fiican isku barano, aniga si fiican iskuma naqaano ma.
Qurux. Walaa horta markaan ku fiiriyey, horta waxaa tahay gabar wanaagsan oo qalbi wanaagsan. Adduunka waxaa le qof kastoo wanaagsan singlenimada ku daahaa, ma garatay?
Sideedoo kaleeto.
Adi camalna singlenimada ma lagu talagelin.
Adi xitaa Singlenimo ku daaday, waayo maxaa la dhihi jiray, intaada badan noloshaada waxba lamaada socon. Mideeda kale, Liibaan, horta waxaa rabay inaan ku weydiiyo.
Ha, ii
Adi ahaan, Liibaan ahaan, marka laga soo tago faamiligaaga intee joogaan?
Ani horta kow, horta familigeyga way joogaan, ma garatay? Laakiin anaa isdayacay. Qof isdayaco oo familka oo ay ku caajisan ay soo tuureen.
Hadda ma u noqonin faamilka? Hooyo ma wicin?
Laakiin Waxaan rabaa inaan u noqo anuu taajir ah, anigoo Ilaahay ii barakeeyo wax kastoo sidaa ah dad ay igu faraxsanahay inaan arkaan raba aniga.
Fiiri, ani gurigeyga waa kusoo bari karaa. Biri haddaa xanuunsada ama wax igu dhaco waa imaan kartaa, meeshaa ka shaqeeya waa kusoo tusi karaa. Waxaas dhan muhiimadda koow, ani horta farxadad waxaa iigu filan ba aad ugu faraxsana inaa ii imaatay.
Intaasaa wax la siista.
Ana horta laftirkii wallahi daacad ana horta waxaan dhahay, mataqaanaa, qof ku caawinaayo, waqti ku gelinaayo, waqti lala qaataa.
Waxaa ku weydiinaa, Liibaan, intaada waalanin ka hor oo waxaan aada qaata qaadin ka hor, jeceyl maa lahayd adi?
Soma. Jecel ha, maya, xanaaqin.
May, ma xanaaqooy. Intee joogtaane?
Jecel oo walaashay waay, walaashay jecla, walaashay adduunka ugu jeclay.
Walaashaa ma ka wadee?
Walaashay horta, walaashay been ma kuu sheegaya. Adduunka waxaa le walaal hadday kula laabto gabar fiican oo walaasha hadday tahay, walaashay adduunka ugu jeclay.
Ana walaal ma ka hadlaynin dee. Like xiriir jeceyl oo qof kaleeto mala lahayd?
Maya.
Weligaa xiriir maa soo sameynin?
Maya, laakiin gabar kaloo ayadana oo ilma adeer aan ahaa, ilma adeerkaa jeclaayeen adi.
Adaa jecleed?
Ayaka ay jeclaayeen hadda.
Adi wax maa jecleen, soo ma?
Ani wax ma jeclaan weli.
Ilaa hadda wax ma jeclin?
Adi su'aalaan ku diraa. Adigo saan u qurux badan, weliga qalbiga ma lagaa jibiyey?
May, kas ani nolosheeda inta u badan ba waxbarasho iyo shaqa lay ku ordaaya, wax dhan xiriir ma sameynin. Jaceylka xataa aan soo u yaal ma garanaaye. But laakiin hadda waxaa arkaa, mataqaanaa, maa marka qaar guriga markaa joogo waa kaa fikirayaa, waxaas dhaha wiilkaas soo horumar ku gaaraa, saa noloshiisa kor ugu sii qaadaa. Mar walba adile kaa fikiraa maalinta kow.
Ana hadda moogta, ana hadda waxaan rabaa, mataqaanaa, sida iga farxisay anoo lacag la'aantaan ah, waxaan rabaa nin rag, waxaan rabaa meel soo saaro, adina inaan kaa farxiyo. Adiga tooshlaa i siisay, adiga waxaan rabaa iPhone inaan ku siiyo adina. aan Rajeynaya.
Way, dhib ma laha. Dhegeyso, habeenka ma xasuusataa canjeelada ay iga soo qaadanaysay?
Sax ah.
Habeenkaas markaa ku arkay ilaa hadda sidii lay horteeda taagantahay, adoo wasaqdaas kugu rarantaa, waxaaba arkayba quruxdaada oo like quruxda ma aha moogta faceka, qofka biniaadanka qalbiga ka qurxan yahay.
Min qalbiga waa.
Saa iigu duceysanayo shaqadan shaqo fiican aa helo. Waxay dhahda moogta waxaan wax dhaam Ilaahay kuu sahlo. Marka Libano.
Hay'adda waa mahadsan tahay intaas ii sheeg aan sheekaysana shaqada waqtiga lii qabtay. Haydheh, waxaan rabaa inaan sii cararo. Su-aal ma ku weydiin karaa? Hal gabay aan kugu dhufanaya. Dullamadii quruxdii wejigaa laga muuqataaye, dallamadii qoorta dahab kuu suri lahaa, dallamadii rajo adduunka dhan kuu wareejin lahaa, dallamadii wadnahan qalbigaan kuu hay lahaa, qurux dumar la sheegay aday kaa imaataaye, qurux dumar aday kugu dhammaataaye. Hay khayran soo ognahay. Haye, shaqada kusii carara, haydheh.
Wiilka waa gabayaa ku duugnaadee, dhib ma laha, laakiin